Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaa marti ah Xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare oo ka mid ah baarlamaanka wadanka Kenya. Waa xildhibaanka degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaan, waa ku faraxsanahay in mar kale aynu isu nimid. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dhowr qadiyadood oo waayadii ugu dambeeyey iyo haddaba si weyn u taagan. Ugu horeyn, Kenya oo aan ku sugannahay, xaggay maraysaa siyaasaddeedu?
Oh, Kenya siyaasadda way degan tahay. Aada hadda looma kala fogo. Annagoo Kenyaanka waxa weeyaan waan iska qabsanaa, waan la iska heshiiya haddana. Marka hadda waa la heshiiyey, waddankan hore socdo. Laakiin dhaqaalaha yaa waan ka taliyay ani hadda kahor wax badan baan aan ka digay. Waxaan samaynay reckless borrowing wax la dhaha. Waxaan qaadanay amaah baan meel kasta ka qaadanay. Hadda 10-kii dollar, yani dollar iyo shilling waxa doontaba ahaatee, iyo pound oo soo gala wadanka, toddoba deen baa lagu gudaa.
Cajiib.
Deenta lagu gudayana keli ma aha, waa servicing of the loans. Macnaha waxa weeyaan ribadii deentii yaa inta badan qaadata. Haddana 3 shilin, saddex baa soo haraysaa. Waxay saddexdii laga rabaa in shaqaalaha mishaarka laga bixiyo oo dowladda shaqaalaha adeegaha oo dhanbo, militariga oo difaaca qaranka, Shaqaale kulli tacliintii, caafimaadkii iyo wax kastoo dhan waxaa la rabaa- Saddex baa usoo haraysaa iyo development, haddii wadooyin maaragtay laami la dhisi lahaa, haddii ama dekada la kordhin lahaa, haddii wax kasta la kordhin lahaa, haddii maaragtay pipeline oo maaragtay lagu shidaalka ka imaanaya Mombasa lagu sii wadi lahaa, wixii oo dhan ba saddexdaa shilin baa yaa u taalla.
Shaqaalihii qaranka oo dhan. Saddex baa usoo hadhaysa.
Haddaad sii dhaba gasho, saddexdoo dhanna ma aha. Wax markay u badan tahay 200, 250 bilyan oo bahalka shilinka Kenya ah oo ilaa iyo 2 bilyan oo dollar meelaha qiyaas ah, 2 bilyan oo dollar lacag dhan. In weliba ka hooseyso, ka gaasiran, like shilinkii baa hoos u dhacay. Yaa wixii kale oo dhanba horumar lagu samayn lahaa oo dhanba u hartay. Marka horumarkii baa yaa qilqiil gelaya. Marka deganaansho xasilooni way jirtaa, laakiin dhaqaalaha in la kobciyo oo aada loo kobciyo sifa dakhliga u farabato yaa meesha ku jirta. Kobaca dhaqaalaha marka muxuu ka imaan karaa? Annaga ma qabno khayraad dabiici ah oo hadda lasoo saarayo oo maaragtay shidaal oo kaliya maalan wax hadda gacanta lagu haya ma jirto. Halahan yaroo Turkaan oo gacanta lagu hayana wax maaragtay commercial level ma aha. Marka waa in la promote gareeyo activitieska, ay noqoto meel hub ah oo Africa, Geeska Afrika oo dhan ba laiskugu imaanaya, conferenceyadii, tourismkii, shihii, qaxwadii, wixii baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo aad iyo aad sifa waxyaabihii wax soo saarka laga raadin lahaa ay kuwa u noqdaan iyo shaqaaleynta. Annaga Kenya waxa weeyaan dibadda waxaa nooga imaada lacagta ugu fara badan maskaxday ka soo gashaa. Aqoonyahanka Kenyaanka ayaa ka shaqeeyaan, yaa aqoonyahanka annaga ayaa ka shaqeeyaan adduunka daafiis oo dhanbo. Way dhaafeen shaaha, way dhaafeen qaxwada, way dhaafeen tourismka, way dhaafeen, waxay dhaafeen maxay ahayd floriculture oo wax la dhoofinayo. Marka annagu hadda waa inaanu we have to off the beaten track, waxyaabihii dabiiciga ahaa oo wax laga raadin jiray mehe, wax kale oo badan in la hindisaa loo baahan yahay sifo uu dhaqaalaha uu u helo kobac. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Oo meeshii ay noqoto investors badan ay imaadaan, warshado ay furaan, wax kastoo dhanba ay sameeyaan. Marka ay noqoto meel exchange, wax laisku dhaafsanayo.
Wax la isku dhaafsanayo.
Marka dhaqaalahaas dhibka naga haysta mooye, waad aragtay dhakhaatiirtii maaragtay mudaharaadka samaynayaan, waad aragtay wax kastoo dhan, shaqaalihii dowladdii shaqa. Haddana mar dhow waxaa halisa in ay sii ballaarato, laamo kalena iyagana ay soo galaan.
Xukuumadda Ruto wax ajandaa kama le dhaqaalaha oo lagu samato?
Wallaahi horta markii aan dhab ahaan iyo runtii sheegnay, ilaan runtii Ilaahay baan ugu jecel, dhibka maanta aan ku jirno asaga sabab maaha. Dhibta maanta aan ku jirno ninkii ka horreeyey ayaa sabab u ahaa.
Ninkii oo
Uhuru Kenyatta. Amaah aan maaragtay aqligal ahayn, qeyr caadi ah, oo 80% jeebasha lagu shubtay iyuu horta galay.
Oo shakhsiyaad ku dhacday.
Shakhsiyaad ku dhacday, ha, shakhsiyaad ku dhacday oo aad loo boobay. Iyo maaragtay shirkada dowladda ay leedahay oo intii la yidhaahdo hala geliyo, maalgelin hala geliyo, maalgelin markii la geliyo oo dhinaca kale kala baxaya isaga Sida Kenya Airways oo kale iyo meelo fara badan adiga. Marka waxaa fasaad aan caadi ahayn yuu wadanka Soomaaliya. Fasaadkana ilaa haatan wadanka keli oo fasaadka Kenya ka sarreeyo marka la dhaho Africa, Soomaaliya baa jirta, cid kaloo ka sarreysa malaha.
Aad baa mahadsan tahay. Xisbigii Azimio ama isbahaysiga aan idhaahdo Azimio ee doorashada soo galay ee Raila Odinga hogaaminayay, weli mise sii haystaa mise mustaqbalkiisa waxaa ugu dambeeyay?
Ma fiicno mustaqbalkiisa, iska qabsana uu bilaabay. Ma wanaagsan mustaqbalkiisa. Xisbiga waa xisbi sii wiswis leeyahay.
Sii daciifaya.
Sii daciifaya.
Sababta maxay tahay?
Hogaanka ninkii uu ahaana, ma ogtahay, axsaabta waxaa loo baahan yahay oon aniga mar kastaba ka hadli jiray inay noqdaan institutions, inay noqdaan hay'ado dhisan oo aanan shaksi inuu ka baxay inuu soo gala aanan ay noqonayn waxa ka turjumaysa inuu sii socon karin, inuu sii socon karin. Marka annaga waxaa weeyaan politicska annaga waa mostly personalized, ashkhaas weeyaan. Xisbiga shaksi baa la imaadaa, isbahaysiga shaksi baa la imaada, mase ashkhaas isbahaysatay ee markay kaga gudbaan doorashada NATO haddana ku kale ay la imaadaan, haddana ku kale ay la imaadaan, haddana ku kale ay la imaadaan. Marka tiibaa waxay ka dhigtay way joke bay ka dhigtay waxaan la yidhahda axsaabta o dhanbo. Wax Ilaahay intuu qiimo ay ku fadhido axsaabta hadda waddanka ma laha. Maxaa dhe haddaad dib u fiiriso, markii hore waxaan haysanay oo xorriyadda la helay laba xisbi keli baa la haystay, KADU oo baarlamaanka ku jiraan, KADU iyo KANU. Markii wax yar la joogay way ka gudbeen, they crossed the floor. Baarlamaanka ilan dhinacna waa mucaaradka, dhinacna waa maafiqa dowladda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way gudbeen, dhanka kale u gudbeen. Xisbigii kale ku biireen oo KANUga ah. Waxyar muddo haddaan joognay 83gii, haddana waxaan ka dhignayba a de jure single party. Macnaheedu waxa weeyaan dastuur ahaan baan dhahnay hal xisbi baa ka taliya waddanka oo KANU la dhaha.
Aad iyo aad. Wixiiba hal xisbi la isugu keenay.
Hal xisbi baa laisku keenay. Uba ahaaba markii doorashada, markii xorriyadda la qaatay, muddo yar keliba ay laba xisbi ahaayeen adii bilooyin. Marka dambe hal xisbi iska noqday.
Kadib hal xisbi
Halka xisbi baa lagu socday, lagu socday, Kenyaatii hore iyo wixii lamidkaa iyo Moi ay ku soo galeen. Haddana 90kii markii hantigoosadkii iyo hanti wadaagii intii la kala adkaaday oo hanti wadaagii laga adkaaday, yaa reer galbeed berigii hore waxay ahayd, ma og tahay, in communismka iyo shuuciga amase dadka yaa lagu jihayn jiray. Haddana waxay noqotay in lagu soo jiheeyo dimuqraasiye iyo human rights iyo market economy iyo waxyaabahii iyaga danta u ahaa reer galbeed.
Aad iyo aad.
Tiibaa markaa waxay dhalisay in annagana loo ogolaada multi party ee 1992 doorashadii aniga aan ka qayb galay baa ugu horreysay muddo dheer.
Aad iyo aad. Xildhibaan ku soo baxday.
Ha ka soo tag meesha iyade, waxaan hagaajinay waxa la dhahaa Ford. Fordkii waa la kala booday, Ford Asili waxaa loo kala baxay iyo Ford Kenya.
Kenya. Ford Kenya.
Iyo Ford People aa la oran doonaa. Haddana way isbedeshay, haddana way isbedeshay, haddana way isbedeshay. Haddana ninka madaxweynaha hadda wuxuu ku jiraa xisbi la dhahaa UDA. Xisbigii ka horreeyey oo madaxweyne ku-xigeenka ku noqday wuxuu ahaa URP. Markii u horreysay uu soo galay oo URP buu ahaa.
URP buu ahaa.
Markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa shantii sano u dambeysay Uhuruna Jubilee buu ahaa oo URP gii wax dhan baa lasku keenay, Jubilee baa laga dhigay.
Jubilee isku noqdeen.
Ha, maalinku madaxweyne ku-xigeen noqday, maanta hadda xisbiga saddexaad buu marhaya. Waxaa ka horreeyey ka asaga inuu ahaa ODM uu ahaa. Waan iskula jirnay aniga.
ODM wuu soo ahaa.
Ha. Ha, 2007dii baan Qalalaasa baan isla soo galnay, ODM baan isla soo galnay.
Xilligii qalalaasaha.
ODM haddana markii ku horreeyey wuxuu ahaa KANU buu ahaa. Waad garsama URP markuu qaadanaya UDM xisbi ah ayuu ahaa. Kii marka haystay oo nin hadda dhintay oo nin general oo ciidamada markii hore kasoo retire gareeyey oo ka retire, horta Soomaaliya waxaa lagu dhahaa
Howlgab.
Howlgab ahaa markii hawshii waqtiga ka dhammaaday oo General Major General Koech la oran jiray, yaa adig General Koech la dhahayay baa haystay. Muddo yar buu UDM ahaa, marka dambena wuxuu noqday URP. Marka inta xisbiya uu soo maray madaxweynahan hadda nala joogo iska garan kartaa.
Waa la qiyaasi karaa. Waa sax wey.
Waxay noqon doontaa lama oga doorashada soo socota, kastoo tan iska adkaysan rabo. Marka axsaabta waxay noqotay wax un jeebka Jeebka lagala soo baxa.
Raila marka see wax yeelay?
Raila hadda waa ODM. Azimio wuu soo galay. Doorashadii taa ka horreysay wuxuu ahaa ka horreysay wuxuu ahaa tii hadda u dambeysay, tii ka horreysay NASA buu ahaa.
NASA buu ahaa.
Ha.
Musalia iswateen.
Musalia Mudavadi iyo aniga iyo maxay ahayd Kalonzo Musyoka kama badneen.
Waad badnaydeen.
Tii ka horreysay CORD buu ahaa.
ODM TC wadana isku keenay, Wiper iyo kuwa kale isku CORD buu ahaa.
CORD bay noqdeen.
Ha, tii ka horreysay ODM keli buu ahaa, waa garsama.
Aad iyo aad.
Tii ka horreysay wuxuu ahaa NARC. Tii ka sii horreysay wuxuu ahaa LDP.
Cajiib.
Ma gartarkii?
Waa saas.
Tii ka horreysay KANU buu kusoo noqday intuu xisbi la dhahay ND bahalkii NDP ahaa yuu intuu xiray buu KANU ka noqday secretary general.
KANU soo noqday.
Ha. KANU ka hore NDP buu ahaa. NDP ka horena Ford Kenya buu ahaa. Waad garsama? Ford Kenya ka horena Ford buu ahaa, laakiin Fordki baa lagu kala guy. Marka intee xisbi buu hadda u maraya? 10 kor u dhaaftaan malaynaya. Marka horta xisbiga waxaa la yidhaahdo waa wax un la iska hagaajisa, waa un adi baabuur oo marka la rabo in lagu gudbo.
Jaranjar lagu gudbay.
Jaranjar lagu gudbay weeyaan. Ma jirto ideology, ma jirto waxaan oo dhanba. Haddaad fiiriso manifestogooda, waa isku mid wax oo dhanba. Kuwan waxay sheegaan, kuwana sheegaan, kuwana sheegaan, kuwana sheegaan. Marka joke bay iska noqotay within the African context.
Weli marka Raila ma maareynaya xisbigii Azimio, isbahaysiga Azimio, mise ODM TC uu goos?
Wallaahi horta Raila anigu wax badan saaxiibna waan nahay. Muddo dheerna waanu soo wada halganay. Ma kala tagno inta badanaa. Laakiin wax badan baan dhaliil aniga aan ka muujiyey suuqa siyaasadda. Waxa weeyaan waa dadka hantida jecel. Qof mar hadduu hanti jecel yahay, ma madaxweynuhu rabaa inuu noqdo mase hantidaasii tuudo?
Yuu ilaalin.
Markii halganka lagu galayay iyo waxaas iyo heshiiska lala gelayo, dowladda wuu khalkhalinaya, wuu gelgelaya. Markuu gelgelaya waxaad moodaa haddana in la heshiin nololanaya wareedhe waa dhibka naga daaya.
La aamusiinaya.
Dhibka naga daaya, maxaad u baahantay, wixii u baahan yahay marka la siiyo. Kenya waxay kaga duwan tahay wadamaha kale oo dhan oo Afrikaanka, political elite-ka waa also the economic elite. Siyaasadda dadka hagayo waa dadka dhaqaalaha ugu dhaqaala badan wadanka.
Kuwii dhaqaalaha hagaya siyaasaddiina hagaya.
Ha, ugu dhaqaalo badan. Dhaqaalaha badanaana siyaasad baa laga keenay. Dhaqaalaha badanaa Siyaasad bay ka timid.
siyaasad bay ka timid.
Ilan Kenyatta markuu ka soo baxay jeelka, guri laba qol baa nin siiyey oo yidhahda kan ku noolaa. Maxaa hataa laba qol muusan haysan. 15 sano kadib markuu ka degahayna, 3 milyan oo ekar oo dhul buu haystay iyo ka badan. Way fahamtay sooma?
Absolutely.
Maanta waa trillions of dollars haddii la fiiriyo.
Haddii la fiiriyo.
Caadi maaha, caadi maaha. Hundreds of billions of dollars buu leeyahay in terms of worth.
Aad iyo aad.
Marka ninka ugu hanti badan madaxweynihii u horreeyey buu ahaa, kan ugu hanti badan ku xiga Kenya kii ku soo xigay buu ahaa, kan kale waxaa weeyaan haddana waa sidaas bay u socotaa ilaa Uhuru.
Way doorashada soo socota Kenya haddii Alla ina gaarsiiyo, yaa iswajahayaad is leedahay?
Wax badan baa isbedeli doonaa. Doorashada Kenya waxba kama sheegi kartid ilaa iyo sanadka u dambe Finalka la gaaro.
Finalka la gaaro.
Maxaa dhisbahaysi baa dhalan doonaa. Anu waxaa ii muuqataa haddaad aniga weydiiso, Raila iyo madaxweynaha hadda meesha jooga inay isu imaan doonaan.
inay Mar kale iyagu midoobi doonaan.
Way midoobi doonaan. Waad aragtaa hadda wuxuu la raadinayaa guddoomiyaha Africa.
African Union.
AU chairman buu raadinayaa ya.
Oo Uhuru baa campaign garanaya.
Ruto.
Ruto baan ujeedaa.
Ruto baa campaign garanaya. Ruto baa adduunka ku wareegaya, Afrikaanka o dhan ba ku wareegaya, adduun mee qaaradda African weeyaan oo ila dhis.
Suuragal ma tahay markaynu soo galo ninka odayga?
Ah, way u yara ekeed markii hore.
Ko.
Hadda shaki weyn baa igaga jira.
Sababtu maxay tahay?
Sababta nin wasiir arrimaha dibadda ahaa oo Jibuuti oo shakhsi ahaantiisa aada loo ixtiraama, qaaradda Afrika laga ixtiraama, yaa tartanka soo galay.
Waa wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda Jibuuti, Maxamuud.
Maxamuud Cali.
Maxamuud waxa weeyaan nin runtii aad u shakhsiyad fiican oo ixtiraam weyn
ka haysta Afrikaanka.
Ka haysta Afrikaanka iyo adduunka, meel cid alla caalamka Carabta, Afrikaanka, caalamka Islaamka, meel allaala meeshii uu waan naqaanay in aqoon fiican baan isku leenahay, aan saaxiib baanu ahayn. Inkastoo muddo dhow aanan is arkin oo waayihii dambe anigii aan Ismaaciil ku kacay. Markaan Ismaaciil aan dhibaatooyinkiisa iyo iyo dhibka uu Soomaaliya ku hayo anna ma raadsan, isna ma raadsan.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin dee
Laakiin saaxiibo horaatiye.
Ilaahay wuxuu ku og yahay inaad mar kastaba runta ka sheegto waxa aad og tahay.
Inaad mar kale soo sheegto
Nin aad u qiimo badan weeyaan. Waxaad moodaa in Miisaanka aniga waxaan u arkayaa in uu hadduu Maxamuud Cali uu wax cagaha lugaha qabto oo hoos u sii yara celiyey ay noqoto, Ismaaciil Cumar Geelna unbaa noqon karaa.
Marka miisaanka hadda xaggiisu jira. Cidda jawaabi karta.
Afkaarta laga maya, afkaarta Afrikaanka ay ka qabaan inay dhaawac u geysato Inay dhaawac u geysato.
Afkaarta Afrikaanka ay ka qabaan ninka odayga.
Laakiin daddan waxay aaminsan yihiin inuu la imaan doono shakhsiyadiisa xor ah oo maaragtay uu oo saameyn ku yeelanaynin oo Ismaaciil amar uusan ka qaadanaynin.
Ayna saameyn ku yeelanaynin waxa Ismaaciil Cumar.
Annaga Raila waxaa loo arkaa inuu yahay nin reer galbeed, hantina jecel, reer galbeed, Yahuudda, Maraykanka, Ingiriiska, kullina uu ku xiran yahay, aad buu ku xiran yahay.
Siba Maraykanka.
Kulli, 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 kulli reer galbeed oo dhan buu ku xiran yahay, ka dambeeya, aad buu uga dambeeya.
Israa'iil xitaa ku xidhan.
Iyo Yuhuudda si daran, si baan bay Yuhuudda oo maarata waa dadka aaminsan qofka ninka cad inuu xukunka, inuu adduunka asaga uu xukumayo, wadan meel la gaari karin adigoona garab iyaga ka haysan. Marka way taasaan aniga ka filaya. Iyo dhaqdhaqaaqan cusub oo ka jaan qaaday qarbiga Africa, galbeedka Africa.
Galbeedka Africa.
Ha, wadamahan haddii wiilasha yarar oo soo baxay oo kii Senegal, Burkina Faso, Mali, Niger, waxaasoo dhan ba yaa oo weliba revolutionka uu socdo, waxaad moodaa inay kuwaasoo kale ay Maxamuudkaas ay u arki karaan inuu yahay a better bet, ha, xagga reer galbeed ahaan iyo Faransiiska waxaa nin ay maaragtay ay isku hadlayn karaan.
Revolutionka dadkaas Xagga dantooda
Inkastoo haddii Jabuutina ay ka agdhaweed maxay wadamahaasba, laakiin asaga shakhsi ahaantiisa Shakhsiyadda Maxamuud baa aad u qiimo badan.
Laakiin Maxamuud baa shakhsiyadiisu shakhsiyad Aad baa umahadsantahay. Way xildhibaan, arrimaha Kenya waa waxaan jeclay balna halka kaga baxno. Soomaaliya waayadii ugu dambeysay muran siyaasadeed baa jiray. Markii hore dadku aad bay u midaysnaayeen oo damacii Etoobiya iyo oo aynu hore uga soo warrano, waraysigaan kaa qaadan aad kaga warrantay wixii kaala muuqday. Kadib arrimaha dastuurka ee gudaha ayaad moodaa in haddana aad loogu kala qaybsamay oo Soomaalidii focuskii ay xaggaa iyo maaragtay ku haysay inay dib u soo celisay. Maxaa kuu muuqda arrimaha dastuurka marka la yidhaha Soomaaliya? Maxaa khaldan, maxaa saxan aragtidaada?
Wallaahi arrimaha dastuurka waqtigan in lasoo qaado maba ku habbooneen. Waddan haddii lagu soo duulo la dhahaa territorial integrity, midnimada
xuduudeed ee wadanka,
xuduudyada waddanka yaaba haddiiba lagula qabsado, wax kaloo dhan waa la joojiyaa, dood kale oo dhanba dib baa loo dhigaa, waddankaa la kiciyaa, waa la wajaha, ilan dagaal baa lagu iclaaniyey. Cidda ku tiraahdo dalkaada qayb ka mid baan qaadan oo ciidan aan ku beeran oo base aan ka hagaajisani oo qaacida military baan ka hagaajisani, waa declaration of war. Waad fahamtay sooma? Marka madaxweynaha aad iyo aad buu tallaabooyin fiican u qaaday oo aniga runtii Faarax ahaanteyda soo jiidatay oon iri wax kastaba ha laga sheegay Xasan Sheekh Maxamuude show hadda wuxuu helay Ahaa ishuu ka riday markuu Itoobiyaanka uu iska celiyey, hor istaagay, uu yiri ha isku dayina.
dariiqii saxda.
Inkastoo aniga markaan haddaan anigaas aan lahaa uu gaabiyey, waddanka aan kicin lahaa oo ciidamo xariir military aan hagaajin lahaa oo dadkii aan isku dubaridi lahaa oo waddankii aan dagaal u diyaarin lahaa waddankii.
Aan dagaal u diyaarin lahaa.
Iyo qabiilkii Soomaalida ahaa. Mar haddii lagu soo duulo qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda meesha ay tahay, kuwa qaramaha kale ka tirsan lahaatee waxa weeyaan inay u dhintaan diyaar bay u yihiin.
qarannimada,
Fursaddaasaytuu inuu ka faa'iidaysan baan moodaya aniga. Fursad dahabi oo siyaasadna way ahayd, sina uga faa'iidaystay, aadna ugama faa'iidaysan, oo wuxuu banaanku la soo istaagay, Itoobiyana wuu isku hor istaagay. Heerka in la gaarsiiye la rabay ma u gaarsiin, aniga saan kuu sheegay. Laakiin middan dastuurka hadda uu keenay, dadkii tartanka asaga kula jirayna lukewarm maxay ahayd, waxay statement yar yar oo iska yaraa daciif ah yay ka sheegeen qarannimada Soomaaliya oo lagu soo duulay. Banaanka inay soo istaagaan baan anigu arkay, oy dhahaan dowladdanadii ayaan garab taagannahay, madaxweynihii baanu garab taagannahay, wadanka waxaa weeyaan difaac buu gelayaa, hadda waqtiga la kala fogaan lahaa ma aha madaxweyneyaalkii hore. Waa faham soo?
Aad iyo aad.
Fursaddii ay heleen oo inay waxyaabahaas aad u muujiyaan, si yar oo daciifna waxbay oga sheegeen oo wax yaroo maaragtay aanan sii Aan ku filnaynna way ka sheegeen.
aan ku fillayn.
Isla markiiba haddana dooda dastuurkay galeen. Way faham soo? Asagana dooda dastuurka inayba galaanba ma ahayn. Maxaa meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay midna ma laha. Oo Xasan suu doonayo meelna kama helayo, kama helayo, ma it's not possible, lama heli karo. Xasan haddaad anigii weydiiso, waxaan u arkaa adoo haddaad rabto inaad hadda xaragooto, cimaamad waa xaraga, cimaamad Ha, iyo mid madaxa aad saaratay, mid garbaha aad saaratay iyo maaragtay caynka wax xarago.
Waa xarago.
Laakiin waxaad hoosta ku xidhato waa cawradaadaad ku asturaysaa. Ma socon karto inaad adigoo xaragooto cawradana ay bannaan tahay. Waad i fahamtay sooma? Ya. Korna cimaamad iyo koofiyad iyo bakooraad ku wadataa, Halka hoosena waad ka qaawan tahay.
Inaad ka xaragooto, hoostana ka qaawan tahay.
Marka arrintii hoose oo dastuurkan iyo waxaan iyo waxaan jira fajaaska oo gudaha oo soo dhexgalay iyo uu dhex ku dhex waashay, waa qaawnidiisii buu banaanka soo dhigay. Waana kala hadlay, waana dhowr jeer baan telefoon u diray, warkadaa warkadaa ku yidhi. Saddex xisbi iyo waxyaabahaas oo dhanbo wax maxay ahayd un asaga uu rabay inuu ku hagaajisto madaxweyne Prime minister ka bixiyo macaankaas.
Danihiisa gaar.
Haddii prime minister lagu qasbayna mid aniga aan shaqada ka bixin kara ay noqoto, boqortooye ayuuna iska dhaadhiciyo. Ismaaciil Cumar Geelle baa kulley fikradaasiitu Xagee ka timid?
Waa xagga ka timid baa isle.
Ilaa waxaa la soo saaray clip ay leeyihiin lix madaxweyne waddanka kama talin kartaan, Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay. Waad fahamtay sooma? Marka middaa iyada wuu ku fashilmay Ismaaciilkii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, meelna ma gaarayo, wana ka haraya. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Marka taa iyada waan u naxsanahay runtii. Waxaa hadhay mustaqbalka Soomaaliya. Markii waddankaada dastuurkiisa iyo waxyaabo lamid eh in markii lagu ciyaaro oo lagu jeesjeeso suu hadda Xasan sameynhayo, baarlamaan oo gacmaha taaga laleeyahay caynkan oo kale, intaasoo boqol baa sheegtay, intaasoo baa tirisay oo been iska socotee, adigii marka ay ku dhibaysa midda iyade maaha inaad cadowga Soomaali ku ordo. Way fahamtay sooma? Nimankii SNM la oran jiray oo Somaliland baa Maxamar baan la dagaalamayna, Ethiopia la isku sii daayay, USC baa isku sii daysay, SSDF baa isku sii daysay, SPM baa isku sii daysay, waxoo dhan baa meesha isku sii daysay, RRA kulli xaggaa la isku sii daayay.
Ethiopia loo wada galay.
Xagga ana cadowgii Soomaaliyeed waa nin doonayay, waa nin geedku asaga saarnaa raba inuu salka ka gooyo.
Adiga iyo kaa kalena idima kala jecla.
Ma idan kala jeclo, ma idan kala jeclo. War adiga kaa kale idin kala jeclo Ethiopia. Waxaa war ciidanka Ethiopia oo ciidankeeda oo dagaalku inay u galaan ay rabaan oo Soomaalida ah iyo Soomaalida ay ku dilaan ma kala jeclo. Waad fahamtay sooma? Ninka Jigjiga iyo Qabri Daari iyo Dhagax Buur ku dhashay oo Soomaali ah oo dagaalka Ethiopia ka gelaya dhankeeda oo ciidanka ah iyo ninka Soomaalidu la dagaalamayo oo qaran kale ah ma kala jeclo. Inta Ethiopiaanka isku soo duuduub imsa Soomaaliya dhimatay.
Imisa Soomaali ka dhimatay wey.
Ma weeyaan ha. Waad fahamtay sooma? Marka maxaa loogu ordayaa xagga Musabixi baa xagga isku sii daayay? Waxaan ka dareemay caanka oo waxaan ogaanta la marinayay, waxaan ogaanta oo maaragtay jidka baxba eh oo diin gaalo aho iyo ceenkaas oo kale iyo majuusi aho iyo waxay iswateen iyo kirishtaani iyo yaa ninka loogu ducaynayay oo darkuu ka baxay isagoona sugeen. Waad fahamtay sooma? Intaa waxay ahayd un Xamar un ka carar. Deni baa hadda lagu waa la khaldamay. Puntland sharaf bay leedahay, si badan bay u hagaagsantay. Waa waddanka keliya oo maanta ka gees ilaa ka gees, gobolka keliya oo Soomaaliya oo federaalka ah, ka gees ilaa ka gees dowladdeeda ay gacanta ku hayso oo adeegihii bulshada oo dhanna sida dowladda dhexe oo ay u maamulaysa ka fiican loo maamulaya xagga, oo horumar ay gaarayso, dekada ay hagaajsan hayso, oo shacabkii uu midaysan yahay oo si kastaba uu dhisan yahay. Haddii aad wax qaranka Soomaaliya liddi ku eh uu Xasan Sheekh Maxamuud keenay, Deni waxaad isku sii daynaysaa Addis Ababa. Waa fahamsan? Maxaad ka doontaa Addis Ababa? Marka ma Soomaalida duulaan ku tahay?
Marka waa marin habow uu ku dhacay.
Waa marhaba, aad iyo aad ha. Wax allaale wixii hadda credit u haysteen waan tegay xagga. Credit fara badan baan yaan kusoo arkay runtii, inaan ku noqo noqdo oo weliba aan la talino oo waxyaabo badan aan ka qabana diyaar baan ahayn. Anoo la jooga ayaa isagii maamul goboleedyada oo dhan bay Xasan Sheekh Maxamuudna ku heshiiyeen in wada hadal La isugu yimaado Garowe oo madaxweynena u ogolaaday.
la isugu yimaado.
Waxyaabaha Soomaalida inay aada iskaga ilaaliso loo baahan yahay, qowlka nin madaxweyne miyo nin mas-uul ah waa sharci.
Wuxuu ku hadlo waa in laga
Wax aad ku hadashood adiga aad ku hadashay waa inaad Aad fulisaa ood aad hirgelisaa iyo waa yahay.
Inuu dhab noqdo.
Waad fahamsan ma? Iyo wixiisu iska watay, iska walaaqday, wixiisu iska qastay. Soomada garan. Marka taa horta Soomaaliya god ka sii dheer kii hore ay ku jirtay ayay arrintan khaladkan hadda dhacay ay keentay. Itoobiyana xal ma aha. Soomaalida dhibka naga haysta aan kuu sheegi. Ninka Soomaaliga ee Asagaa isdarsaa ma ogi, adduunka kale ma darso. Reason ku sheeg. Asagaa isdarsaa.
Adduunkana ma darso.
Adduunka kale ma darso. Hadda mukhaabaraad bay Soomaaliya haysataa. Mukhaabaraadkeeda waxaa loo baahan yahay inay darsaan wadamaha jiraanka oo dhanba, ay xoolahooda ay si fiican u ogaadaan. Markii sidaa la rabay ma samaynayaan, iyagaa isdarsaya. Mukhaabaraadkii baa yaa u jaajuus mukhaabaraad kale. Etoobiya wax la dhaha ma jirto. Abiy wuxuu ka taliyaa keliya Addis Ababa. Dalkii waa asaga ka dhashay Oromada ee lahayd 70% 80% Oromo oo bahalka nimanka OLL oran jiray, OLFT yaa gacanta ugu jirta. Amxaarada gobolkeeda waa sidiisa lamid ah, Tigreeda gobolkeeda waa sidiisa lamid ah. Gobolka keli oo maanta la dhihi karo ma Etoobiya ka talisa waa kan Cafarta oo ay ka cabsanayaan Tigreeda iyo kan Soomaalida bas. Gobol kale ka talisa malaha.
Iyadoo sidaa marka in la aado.
Kuwii Kore oo kor ahaa oo Gambeela iyo waxaasoo dhanba iyo Suudaan kuwii ka agdhawaa iyo Benishangul Gumus kuwii la dhahay iyo kulli colaad baa ka socotaa. Waad garsama. Bal adiga nin Addis Ababa ku soo aruursaday oo berri carari doono yaad isku sii daan, adnaad ugu tegay Addis Ababa oo dhihi dowlad baa ka dhisan cinka.
Waay, ama xamarka cararaya.
Oona ha oo nafta markii ay la heshiinayeen, ay rabeen inay la heshiiyaan Ethiopia, yaan 2 saacood la hadlayay rag, maxay ahayd raggii ONLF Ha.
Madaxda.
War inteed u socotaa? Nimanka Mekele bay war isku aruursanayaan. Hantidoodii bay ay aruursanayaan.
Aruursanayaan.
Way ka cararayaan wadankii. Addis Ababay ka cararayaan. Dowladda aad la heshiinaysa intay joogtaa? Dowladda aad la heshiin rabtaan Intay joogtaa?
Intay jirtaa?
Ethiopia way kala tegahaysaa. Nimankii ahaa Tigreedii wayanadii waa lagu soo duulay, ma oga. Aan la heshiin halkaas inta halkaas haddaan nahay annaga ONLF waxaan heshiis la galnay Ethiopia, dowladda Ethiopia. 4 beri kadibna dowladda khalaas, ma jirtaba dowlad. Kala tagtay, ka carareen. Nimanka aad la hadlaysaybu waaba niman sii alaabtooda sii xirxiranayo oo carar bay ahayn, oo badanaa la laayay weliba badanaa la laan doono oo ay laan doonaan Eritrea iyo Sidii bay u eg tahay.
Marka haddana sidii bay u egtahay.
Abiy oo meel qaxooti ku noqon doona aan ka fogeyn wadanka meelay ahaataba.
Ilaa aadan maane.
Oo baxsade iyo Soomaaliya way tartamayaan. Okay, credit c amaan c Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday Abi inuu la fadhiisto oo la hadlo, taas ani waxaan u arkaa inay amaan weyn ay tahay.
Inay ammaan tahay.
Amaan weyn ha. Lama hadlay lamaad openly aad kaga tanaasusho, waxaad doontaba samee. Kenya soo dirso, Jabuuti soo dirso, waddan kale soo dirso, waxaad doontaba samee. Meesha inuu kaga taagnaado, laakiin waa saan kuu sheegay, laakiin waa inuu ka soo noqdo.
Waxa gudaha uu farafaraynayo.
Gudaha uu farafaraynayo inuu ka soo noqdo, inuu ka soo noqdo. Ah, waad fahamsan ma? Waxyaabo fara badan yaa ma aragtay loo baahan yahay. Marka anigu waan kuu sheegay.
Aad baa umahadsan tahay, si fiican baan u fahmay. Arrintan waxaad moodaa hadda inay aad u kala fogaadeen Deni iyo Xasan Sheekh, oo weliba inkastoo khilaafkan soo yara jiray iyadoon dastuurba laga hadlin oo bilowgii wax la isku diidanaaba uu soo yara jiray khilaafku, haddana in la wada hadlay ahayd oo caleemasaarka adigu baa joogtay eed khudbadda fiican ka jeedisay, waa kii lagu ballan qaaday in kulan la isugu yimaado madaxweynayaashan inay joogeen. Maxaa fashiliyaa isleedahay arrintaas?
Weliba kulankaa dambe oo laskugu imaanaya, anigu waxaan sameeyey, waxaan isku qadimay inaan u imaado oon dad khubara u keeno, khubara aan u keeno oo wadamo dhowr ay kala duwan ay u sheegaan dastuurka siyaabaha loo sameeyo, sida ugu wanaagsan oo dastuurkii Soomaaliya loo dhammaystirana ay meeshaa ka soo baxdo.
Loo
Xasan waa ka tallaabsaday.
Marka xagga Xasan bay ka fulowday.
Xasan, ani horta mid baan ku sheegi, dhegeyso. Anu horta waayahan dambe waxaan go'aan ku gaaray ninka Soomaaliga ee madaxda ee meeluu joogaba, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya joogaba, wixii uu taladiisa ku fiican tahayna aan sheego, wixii uu ku qaldayna aan sheego. Laakiin sida beriga hore warkan isdhaafiyada aan oranayay ma kuma, laakiin tan Xasan uu ku fashilmay. Ninka la yidhaahdo Dani, doorashadiisu u qabtay, waxyaabo fara badan see u dhammaatay, waddankii si iskugu keenay, wixii laga cabsanayay oo dhan ba oonan dhicin, ammaan weyn buu ku leeyahay. Inuu fidiyo gogasha Soomaaliyeed.
Iyadana ammaan buu ku lahaa.
Ammaan buu ku lahaa aanan caadi ahayn, asagoo og in madaxweynaha jooga Xamar uu lacag fara badan soo diray oo asaga in maaragtay uu farageliyo.
Meesha la dhaafay
Federaal baa la yidhahdaa. Federaal markii la yidhahda, nimankaa ha doortaan ninkay doonaan, gobol kasta oo Soomaali ah, maamul goboleed kasta oo dhanbo, war cidday doonaan ha doortaan. Adiga waxaad xubsanaysaa un inay ka dhacdo doorasho xalaal ah markii loo eego siyaabaha markaa la isku afgartay in lagu sameeyo. Weli horta one man one vote lama gaarin.
Laakiin siyaabaha eenka la isku sameynaya, electoral collegeka sida hadda dhacay, MPyaalka ay dooranayaan, mudanayaalka ay dooranayaan, waa dhaliil badan bay leedahay, laakiin wax kaloo hadda la hayo ma jirto. Inta laga tallaabsanayo oo wax ka weyn inta laga gaarayo, adi aayarko faraha kala bax, faraha kala bax, soo doorta dhameeshiina anka ila axzaab meesha maaha. Xisbigaygaan xagga ku garab qabanaya ma jirto.
Ku garab qabanaya ma jirto.
Ma jirto, axzaab ma jirto. Marka maxaad u dhex wardi?
Dani maxaa dhaliilo hadda kuu leeyahay kuu muuqda?
Dani waxaanan ka ahayn Etoobiyadan uu ku orday isku sii daayey iyo xafiiska Etoobiyan aniga ku haynayaa ee Garawe. Xafiiska Etoobiya Garawe maxaa la dhahaa? Xafiiska Etoobiya wuxuu liddi ku yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed buu ku yahay liddi. Xasan Sheekh Maxamed kuma aha. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu ka yahay, wuu ku qasbay inuu asagana u arko cadow, in Etoobiya cadow ay tahay. Adigii joogta gobolkana waad ku qasbanta in Etoobiya cadow u aragto, laakiin inaad tidhaahdo Etoobiya yaan anna hoosta ka geli.
Xafiiskeedina waan ahayn.
Xafiiskadana waan haynaya. Tallaabooyinka qaranka uu qaadana in mar hore uu qaaday ahayd. Hadda waqtigan Mar hore in la xidho qunsuliyada kulliyood, mar hore in la xidho, maxay ahayd, safaaradda ku taallay, maxay ahayd, Muqdisho ku taallay, maxaa loo sii daayay marka hore?
Mar hore la xidhay qunsuliyadda.
Maxaa loo daayay? Mar hore in la xidho qaadka ka soo gelaya iyo bicmushtariga, mar hore in la xidho Ethiopian Airlines oo ka soo Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa iyo kulli tagaysa, wadada hawada laga xidho, la yidhahdo ma soo geli kartaan waddanka. Way fahamsan?
Aad iyo aad.
Adigu ma
Labada dhinacba dhaliil waa jirtaa.
Dhaliil xoog baa jirta. Qarannimada waa qarannimo. Ma aha markaan doonana dalaal yar baan sii daynaya ha socdo.
Waay, Raggii kale waa aamusan yihiin. Lafta Gareen iyo Madoobe iyo Qorqoor iyo waa aamusan yihiin. Raggaas iyaga maxay la aamusan yihiin baa isleedahay?
Kulli Deni ayay la qabaan meesha mowqifka Deni bay Ka dambeeyaan in laiskugu imaado meesha, in la sameeyo, maxay ahayd, gogol la fidiyo, in Soomaali wada hadashay kulligeed ay diyaar u ahay ila meeshaas ku wada imaanay.
Deni bay ka dambeeyaan. Waa sax.
Gebigooda waa Qoorqoor, way Lafta Gareen, nin kasta nin kasta.
Madoobe baa ka maqnaan.
Waana fursadii ugu wanaagsaneed, ugu dhoweed Soomaali inay si fiican iskugu imaato, midnimo Soomaali loo muujiyo, madaxweynahana meesha u tago, halkaa uu iska seexdo, ilaa waa lagu dili baa lagu yiri marka haddaad dhex tagto, maxay ahayd, Garowe tagte, Garowe oo se loo jecel yahay aad malayn karin oo loo heesaya hadduu u tegey, walaalihii meesha la fadhiyo. Waad fahamtay sooma? Dadkan kulli waa dad walaale. Soomaali waa nasiibka Ilaahay uu siiyey, kama faa'iidaysanayso. Saan wada hadlayna hadda, aan kulli wada hadlayna.
Aad iyo aad.
Ha, laba Kenyan hadda inta iisoo shaqaalaha aniga ii shaqeeyo oo guriga ii shaqeeyaan waa kala qabiil, af Saaxiil mise af Ingiriis ba ka sheekaysanayaan. Luqad iyaga ay leeyihin si anaa ugu sheekaysanayna ma laha.
Ma jirto.
Ha, Ilaahay baa nasiibtaa ku yeelay.
Inaad Soomaalidu hal luuqad tahay.
Hal luqad eh, hal suurad eh, hal diin eh, hal madhab eh, hal dhaqan eh, wax aad ku kala bixin karta ma laha.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Mudan xildhibaan, bal arrimaha Soomaaliya aan ka gudubno. Ethiopia waa horena waa uga warantay, haddana waa yar taabatay. Addis Ababa habeen hore xabadaha ka dhacayay. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia waxaa loo magacaabay nin Soomaaliya. Maxaa kuu muuqda Ethiopia?
Abii laba shayba horta meesha way jirtaa.
Ko.
Inkaarta meesha ka dhacday baan kuu sheegi. Annaga waxaan Soomaalida leenahay, war qarannimo iyo qaran baan dhisayaa, shilimaadna waan raadsanaya, jeebashaan buuxsanaya, isku meel ma galaan.
Isma keenayso. Aad iyo aad.
Isma keenayso.
Waay.
Isma keenayso. Ninka la yidhaahdo Abiy, qabiilaysi baan ku shaqaynaya, Oromo, Oromuma wax la dhahaan Hirgelinaya quwad weynin badan oo Ethiopia la dhaho soo jireen oo 2000 oo sano, waa been horta, taariikhda waxba kama jiro, 2000 oo sano soo jirtay yaana meesha ku haynaya.
Oromism.
Isma soconayso. Hadda marka ummadihii kale oo dhan, qowmiyadihii kale oo dhan baa ka kala cararay, qowmiyadihii kale oo dhan ba waa ka kala cararay.
Waa ka kala cararay.
Cid kasta hadda gobolkeeda haystaa. Meesha keliya hadda uu naf ka doonaya waa Soomaali. Maxaa Axmaarada iyaga iyo kuwan kaloo dhan wax naxariis u haya macal Oromadoodii macal isaga ma jirto. Dadkii ku dagmay beriga hore oo mooday inuu ninkan uu Soomaali abowban markaa isaga noo ahay kushitiga ee aan la soo gumaystay oo lasoo dhibay, aan isla qabsana annaga iyo Soomaalida, aan midoobna oo walaal aan noqono oo caynkaas saasaan marka hore iska dhaadhicinay. Mabda'aana markaa iyada ahayd aad buu u haystay oga hadlayay, ilaa waan iska warhaynaa aniga isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garta halkey waan la dhacay aniga.
Soomaalina uu arkay inay tahay wadan faragelin lagu sameeyey, argaxiso lagu sameeyey, la xumeeyey, mar dambana ay dhici doonin taa. Maxay dhashay? Inuu yidhahdo Somaliland waan aqoonsanayaa, dekadna waa la siinaya, ciidan military waa dhiganaya meesha. Marka hadda naf aan Soomaali ahayn ma hayo. Soomaalidana way ka irdhowday. Hadday berigii hore ahaan lahayd, intuusan sheeganin, maxay ahayd, Lughaye uusan sheeganin, intuusan ku kicin, laftinaga uusan ku kicin, hadday ahaan lahayd, Soomaalida diyaar baan u hayn aan u dagaalano on garab u noqon.
Waxyaabahan ku kicin. Hadda laakiin attention baa laga qabaa.
Ma hadda maya, hadda maya, hadda maya, hadda adigana ha lagu gubo weligaaba. Anna keyga inteyda maan kaa reebanaya, inteyda Maan kaa reebanaya.
Yaan kaa reebanaya.
Way kusoo jabi rabaan Soomaaliya, inay kusoo jaban bay rabaan. Weliba waxay iska dhaadhicinayaan annaga dhulka naga maqan Soomaaliya oo dhan ba annaga leh meelihii. Hadda waxyaabaha soo baxayo waa waxyaaba maaragtay caqli xumo La yaab leh oon caqliba meesha jirinba, caqliba jirinba.
yaab leh.
War waan is ahayn nimankan la garay. Maxamed Siyaad Barre ma ogta muusan oranayn nimankan dalka anaga haystaan muusan dhihin, inkastoo 40% Oromada lagu sheegayo ay Soomaali asalkooda yihiin. Naad ogta kale mooye. Ani boqolkiiba Ani 30% baan u haystay.
Waa la sheegaa, ha.
Marka waan haystay, 30% baan haysanay oo dhab ah. Laakiin asaga afkiisa ka sheegay ayuu yidhahda 40% asalka anaga waa Soomaali. Way fahamsan?
40%.
40% of Oromos waa 60 milyan, 24 milyan, 25 milyan waa dad Soomaali asalkooda ha, kulli oo qabiil kastoo Soomaali leh.
Dad Soomaali oo
Way fahamsan?
Aad iyo aad.
Qabiil kastoo Soomaali leh. Soomaalida waxa weeyaan cidda keliya oo marka laga adkaadana hataa aan diintooda laga bedeli karin. Marka markii Axmed Gurey uu dhintay oo ay Menelik iyo wixii ka horreeyey ay cudud yar hagaajiyeen oo ay laga adkaaday muslimiintii, waxay galeen Oromay galeen, Silta bay galeen, Canfar bay galeen, ma garta halkee? Waxay galeen Guraagada muslimka ah yay galeen. Soomaalida waxay galeen qabaa'il badan bay galeen. Hadda dhow Mengistu Xayle Maryam markuu imaanayay, xukunka la wareegayay, Adama miyigeeda waxaa deganaa geela Soomaali baa deganaa. Magaalada Adamana dadka mushtariga oo magac leh Soomaali bay ahayn, oo aan qarsanan inay Soomaali yihiin, laakiin afka Oromada ku hadlay. Laakiin markii uu Mengistu baa aad iyo aad dhibaato badan u geystay, marka waxay ku qasbanaadeen inay sheegtaan qabaa'ilka kale, kuwa gobolka Soomaalida degan mooye.
Way hadda marka la fiiriyo in caasimadda Addis Ababa ay Axmaar xabada ka ridayso, Axmaar waan ognahay oo isma hayaan, oo xoogag Faano la yidhahdo waa samaysmay. Oromadii sidoo kale isma hayaan, oo waxaad moodaa iyadana xoogagii OLA.
OLA, OLF.
Ha, OLF iyagana waa xoogeysteen oo gobollo dhan oo Waleega iyo gobollo kale ay maaragtay Ay la wareegayaan.
la wareegayaan.
Abi marka xukunkiisu ma Addis Ababa kusoo ururaya?
Waa un sida Tigreeda beri hore ay ahayd u cariis. Tigreeda weli waxay kaga ficneed baan ku sheegi, gobolkeeda dhan baa iyaga saafi u ahaa, iyaga ay haysteen.
Gobolkooda ay dabada la galay haysteen.
Gobolkeeda dabada la galeen ku carareen, inkastoo laga daba imaaday Eritrean xag ka soo gashay oo si fiican loo jebiyey, si fiican loo jebiyey.
Laakiin markaa hore gobolkooda u fayooba.
Markaa hore meel ay Hubkina way la wareegeen, wax kasta way la wareegeen, gobolkooda dee uga carareen. Kuwan meel kan hadda meel uga carar ma hayo.
Waa la haystaa meeshii.
Waa inuu sida Mangista oo kale cararo bis.
Waddanka isaga carar.
Si kale ma haysto. Ninka markaa nin baxsade u gelayo.
Kaasaa cajabtiisa. Waayahay, Aadan Faarax oo isagana aad raggaad saaxiibada haydeen ka Maalin dhaweed wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia.
Aad iyo aad, ha.
Soomaali haddaan nahay, muxuu inoo soo kordhinaya Aadan Faarax
Aadan nin fiican wuu yahay. Sidii hore oon annaga isla wadwadno, isla dhisayna hadday tahay, Weji fiican bay noqon lahayd.
Waa fiicnaan lahayd.
Ethiopia saan wada qabsan lahayn baan falkeeda qaban lahayn. Ma dagaalanto Oromo. Waan u sheegay aniga ninka leeyahay Abi, war qabiil kuu dagaalama ma haysatid, tiro kasta ha yeeshaan, tiro kasta.
Oromo kuu dagaali mayso.
Oromo ma dagaal, reero dagaal ma aha. 100, 200,000 oo Oromo haddii la keeno oo 3000 oo wiil oo Ethiopia weliba inta gobolka ay haystaan ay ku duulaan, hubka intay dhigaan bay cararayaan. Xabashidana waa saas lamid. Amxaarada horta waa laba qoloo liidato ba hadda is haystaa. Way fahamtay soo maha?
Hay, Xabashiya Oromo.
Ethiopia dii hore saddex qolaa ka dagaalamaysay. Saddex qolo keli ayaa ka dagaalamaysay oy Soomaali u horeyso. Tigray iyo ama Eritrea iyo Soomaali baa kuwaasaa dagaalamaan. Canfartaa kusoo xigta. Way fahamsan ma? Cid kaloo dagaalanta ma laha. Dadka kaloo dhanba waa farmers, waa xoolo dhaqata, xoolo dhaqata ma aha.
Waa beeraley.
Waa beeraley. Ninka beerta markaad beertiisa ka qabato waa inuu uu yidhaahdo maxay abay boji uu ku yidhaahdo oo maaragtay Abeed uu ku yidhaahdo, madaxa u saarto.
Waa inuu abeed yidhaahdo.
Ilaan beerta baad ka qabsatay.
Laakiin geeljiraha geeliisu la cararaya, meel buu geysanaya, caanuhu ka cabaya, kugu soo duulaya. Asagii iyo noloshiisa wuxuu ku noolaan lahaa way isla socdaan. Way fahamtay soo?
Markaasay wada socdaan.
Xaggaasuu sii qalanaya oo ka sii cabaya caanahana, qorigana wuu ridaya. Kan beerta haddii laga qabsado, muxuu ku noolaan?
Waa adag tahay.
Kuma noolaan karo. Waana nimanka la soo gumaysto, taariikhyan ba loo soo gumaystay. Cid maaragtay Soomaali u bardhigi karto hadda inuu Etoobiya ciidan baa la keenaya, waxay leeyihin maaragtay haddii Soomaali hadda madaxweynaha u yidhaahdo iga baxa keli, 14 beri baan siinaya, kala baxa ciidankaada meeshan, haddaad kala bixi weydo wixii ka dhaco aniga mas-uulka miya.
Isma weydiinayo.
Intaa hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada cararayan kulligood. Dhibkan haystaan kuu sheegi, Soomaaliya dadka u taliya waa dad Xamar ku dhashay oo Xamar ku soo koray oo ciyaal ziyo ahaa markii hore. Waad garsama?
Ciyaal xaafadeed ahaa.
Ciyaal xaafadeed ahaa. Raggii militariga ahaa oo dagaalyahanka ahaa oo qiimogalka ahaa oo 77 ka soo dagaalamay, waxaas lamidka hadday ahaan lahaayeen maba la murmeen maanta.
Go'aan ba war hor qaadan lahaa.
Maya, maya, Caydiid oo kale hadda Caydiid ma oran la Etoobiya la hadla?
Maya.
Caydiid waxa oran lahaa albaab ka baxa, wayna ka bixi lahayn. Way fahamsama? Ciidan Etoobiya la dhaho oo haddii si kasta 1 milyan haddii la ururiyana, 10,000 oo Soomaali oo meel taagan oo maarata iskama celin karaan.
Iskama celin karaan.
Maya, maya, aniga weyditaa. Anigaa si kastaba kala sheekaystay. Eeg, safiirka inta Etoobiya u jooga waxaa la dhahaa Bacha Dhabele. Wuxuu ahaa
Waa Orom miya?
Waa Oromo.
Askartii Soomaaliya gashu ka mid ah.
Askartii Soomaaliya gashay buu ku-xigeenka ahaa ninkii hogaamiyihii ninka. Gurigeygan aniga aan ku wada qadayna maalin. Way fahamsan? Berigii Xamar laisku haystay, anigana waan anoo inta joogaan ka hadlaya on lahaa Soomaalida iska celiya, war dagaalama, war xabadda rida, xabadda rida, xabadda rida.
Iska celiya Itoobiyaanka.
Haa, iska celiya. Ninba ninkuu ka qiimo badnaa oo Tigree ahaa horta meeshaasuu ku dhintay. 25,000 baa ciidankooda ka dhimatay.
Markay Soomaaliya galeen.
Haa. Maydkooda iyagoo qaadan hayaan oo la cararayo, xadka ka qabsadan bay dhaheen. Wuxuu igu yidhi, wuu jooga, wuxuu igu yidhi, "Faarax, 6,000 oo ciidan baan stadiumka Xamar geliyey," buu yidhi. "Inta naf kaga soo baxday oo bar dhaawac ay yihiin makuu sheegay tiradoodu?" yidhi. "Ii sheeg," baan ku yidhi. Meka gees buu yidhi, gees adiga bal male.
Macnaha qiyaas.
male Ha, 4,000 baa ka soo baxday ma 3,000 baa ka soo baxday, cinkaas niyaddeeda wixii baan ka yidhi. Ma gees garan kara imsaa waay. 60 baa ka soo baxday buu yidhi oo nool.
60 qof.
Bas. Ciidankii 6,000 oo meesha gashay, 5,940 meeshii baa lagu dilay.
Cajiib. Ma cagti dhiibeen.
Wuxuu igu yidhi, hadday Etoobiya waalatan ahaatee, nin madaxweyne oo waalan u imaado, ciidan Etoobiyaan oo kac Soomaaliya la dagaalan la dhihi oo xabad ku riday Soomaali ma jiro yiri. Aniga qabsan dayada waa jin buu yiri, kuwaasiito jin wax iska celin kara ma yiri. Waa Bacha Dabale, waa safiirkan hadda meesha jooga.
Waa saas. Waa ninkii oo Tigray ka dagaalamaya waaga dhawey.
Tigray macbuus ku noqday oo lagu qabtay.
Lagu qabtay.
Ha, fahamsan? Dagaalkii ee ay Tigreeda la dagaalamayeen, Eritrea, sorry, Eritrea baa yaa maxbuus uu noqday.
Yaa maxbuus
Dagaalkii ay la dagaalamayeen Tigreedana waxba yaanan been lagu sheegin, droonkii ay keeneen Turkiga iyo ciidanka Eritrea ayaa dagaalamay. Waxaa jebiyey Tigree, jebiyey ma aha ciidanka Etoobiya, been ayaan lagu sheegin waxba. Fano oo u hagaajista asaga way israacinayeen markay Eritreanta ay baabiyaan. Ma garata halkii Eritreantana waxaa weeyaan waa Eritreanta iyo Soomaalida waa isku si qabka dagaalkooda, qaabka waa waxaa weeyaan ma kala duwana.
Waa isu qaabeeg yihiin.
Aad habeen raar bay dagaalamaan, dad nixi ma aha.
Waaya, waa soo gabagabeynayna xildhibaan.
Waa Geesiyaal aad bay u qiimo badan yihiin.
Aad bay, waaya. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta dagaalaa ka dhexeeyey, waxaad moodaa dagaaladii mar kale dib u bilowdeen maanta. Sida la sheegayana Canfarta weerar bay soo qaaday, ciidankii Soomaaliduna cashir fiican bay u dhigeen sida hadda xogahan ku heleen.
In dagaalkan uu qaboobi waayo Canfarta iyo Soomaalida.
Waxaa ka dambaysa Abiy baa ka dambeeya, waxaa ka dambaysa dowladda Ethiopia, Birhanu Jula, ay waxaa ka dambeeyaan nimankii ciidanka qaranka. Waxay ku qasban yihiin ciidanka gobolka hadda markii ay jebiyaan Canfarta inay ilaa ciidanka u galaan, maxay ahayd, qaranka oo Ethiopia oo iska celiyaan. Meesha jirinimaa ka socota, waa lagu kala guraha Ethiopia. Let me tell you one thing: nimankii ONLF oranayay, nimankii Liyu Police la oranayay, nimankii Soomaalida ahaa oo macal qaranka Xamar dadkii joogay iyo meel kasta joogay, in loo tashado gobolkii waa loo baahay. Maxaa Ethiopia kala tagtay? Waad fahamtay, sooma?
Aad iyo aad.
Soomaalida mar kastaba siyaasadda iyadaa isdaristaa mooye, dadka kale ma darista. Haddaad aragtay in meeshii adiga aad wax ka doonaysayba lagu kala tegey, Waxaad qabsata maaha.
lagu kala tagay, waa inaad wax xaggii qabsato.
Cabdullahi Yusuf baa, Ilaah u naxariistay, wuxuu igu yidhi magaaladii oo dadkina haystay oo dhan bay ka kala carareen, uma aragnay ba jeelka waxna ilaalin uusan jirin. Mengistu waa jeelka geliya moogta. Marka xataa dadkii SSDF ta ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa markii inay ogaadaan baa loo baahnaa inay meesha lagu kala tegahayo oo Mengistu uu meesha ka tegahayo oo cararahayo, inay markaa iyagana ka faa'iidaystaan oo dadkoodana la baxaan, wixii shacabka ka deganaa Addis Ababa la baxa, wax kastoo masifuusan dhib u soo gaarin. Wuxuu yidhi annagoo iska joogna, Ilaah u naxariistay, Runsheeg baa Cabdullahi Yusuf.
Allah u
Yaa wuxuu yidhi waxaan ilaalin baa anagoo sii jir, waa iska soo baxnay iska lugeyn.
Oo iska lugeynay weli. Maasha Allah, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Way fahamtay soo
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa inay
Soomaalidu waxay arki doontaa hadda dhow Etoobiya ciidankeeda oo ninba meel ka baxay, adna aad meel taagan tahay oo ciidanka waxaan ahay Etoobiya qarankii baan ahay aad leedahay oo Lii Police baan ahay. Bal maxaad ilaalinaysaa meesha lagu kala tegi? Hadda in la tashadaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo, war waxaan waan aragnaa socda xaggee, maxaan samaynaa? Hadday tartamahayaan, hadday ku Jigjiga joogay inay u dhowaadaan Oromadii beriga Tigray ay u dhawaan jireen mugta.
Hadda Oromaa loo sii
Oroma hadda loo sika, war meel lagu kala guray bal adi nin asaga carar ee baxsade.
In aadna u sii baxsato.
Beriga ugu horreysan baarlamaanka soo galay yaa nin Hindi oo Muslim eh, wiil yaroo Sajaad la dhahaa, wuxuu hagaajiyay waxaa la dhahaa Ponzi scheme. Ponzi scheme ma garan? Waa lacagtan beenbeenta lagu sheegay oo 1 milyan keen oo bil kasta 200 bay ku dhali oo tuuganimada lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxa loo xeeyeen iskugu geeyeen, bil kastana waxbaa la siinayay. Ninka ceenkaas oo kale wuxuu rabaa dadkii inay wada cuntay ogolaadaan. Maalmaha u horeyso sidii uu ballanqaaday wuu wadi. Maalmihii u dambeysay oo ninka inuu carar uu rabo yuu oo wixiisaba ula baxay, yuu dadkii uu siin kari waayey wixii degdegta ahaa, iyagoo midhaa 30, 40, 50 oo dhex fadhiyaan xafiiskiisa oo le, war ninkii waxba nooma haye, waxaan beenbeen miyay ahayd, xoolaha anaga inteen u helnaa ay leeyihiin. Yuu ku wadaad oo socdo, wadaadka adba waad garanana waan garanay, Oo boorso weyn wato oo lacag ku wado yaa yimid oo maqlay ninkaasaa lacagta dadka u laban laabi, u saddex laabi.
Garan, waa saas. Waa saas.
Markaasuu yidhi, ilma adeer culamaan ahay, aan idiga hormari yidhi aniga. Boorso weyn buuxdana u wadaa. Ninkii waa nin carari rabo oo meelu ka baxana, wuu geey lacagtii. Laba iyo saddex maaragtay qabqablayaal lahaa intuu u keenay buu lacagta loo keenay wax ka kala siiyey. Waa idin soo noqon buu yidhi. Diyaaradda habeenkii ku baxay, isla habeenkii diyaaradda ku baxay.
Sida diyaarad ku baxay.
Ha, marka Soomaalida waa khabar maafish.
Waa khabar maafish.
Meel laga kala guuray ayagoo iska socdaan maareen oo waxba aanan ogeyn.
Waay, mudane xildhibaan, aad baa
Addis Ababa laga kala guuray, Abiy oo baxsaday, dadkii ka agdhawaa oo dhanba oo nin kasta intaad u carartaa leh oo barkood Nairobi haddana la joogaan.
Waa saas.
Dad badan baa Nairobi jooga oo hebel hebel aan ku dhihi karaa aniga aan aqoon u lahaa, ay soo kala carareen ya iyo Soomaalida hadda ay daba socotaa oo prime minister ku-xigeen iyo wax baa lagu magacaabay
Lagu magacaabay laleeyahay. Wallahi waa cajiib, waa riyo cajiib wey.
Maxaa ka sii daran kii joogay meeshii kaa meel u cararo maqan mogt, kan ka soo tegaya Garowe iyo ka soo tegaya Xamar iyo Kismaayo ka soo tegay iyo Hargeysa ka soo tegay.
Kuwaasaa ugu hayaa daran.
Oo u kici kii nin baxsado meelu ka baxsadana u kacay oo lehay garab ii noqo, wada heshiino, waxbaan isla qabsanaynaa. Etoobiya wana Etoobiya intay jirtaa la kala tegi, Etoobiya baa jirtaa. Ma fahamsama? War ma jirto Etoobiya. Etoobiya jabtay.
Marka kii Jigjiga joogayna Kuwaasaa ka daran.
Kuwaasaa kasii daran joogkii joogina.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayaa, mudane xildhibaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo ninkii saaxiibka ahaa ee inta badanna dagaalkaa soo wada gashay, Cabdi, waa la sii daayey.
Cabdiiley.
Bal ka waran.
Ma horta ani in la sii daayo waan rabay, waayo kuwa dembiyaal ka badan sameeyeen asaga yaa la sii daayay, kuwana ma la xirinba, sida Lema Magersa iyo lama xirin.
Waa Saas oo dambiilayaal ah.
Dembiilayaal ahaa. Ninkii ahaa Debreziona oo haddii 1,200,000 ay ku dhimatay colaad isaga u bilaabay oo kamid ah raggii bilaabay, waa la sii daayay, banaanku jooga. Getachew Redana Waa ka banaanka jooga. Marka kan Soomaaliga maxaa loo hayn? Ya kan Soomaaliga Maxaa loo haynaya?
wax loo hayo ma?
Marka macnaheedu waxa weeyaan adiga waxaad tahay waad ka daraja hooseysaa, saan doonaan ku geli karaa. Maya, ani berigii waan asagana waan u sheegay, waana caddeeyey, waxaan yidhi had la soo daayo kuwii lamidkaa waa la soo daayee, kama nasaba hore kama koreeye hooseeye inuu ka koreeye ma oge, ninka Soomaaliga meeshu isla joogay iyaga ma oge. Soo daa baan ku yidhi, kala dhib bay ku keeni. Adi way socotay, way socotay, wuu soo daayay. Wixii dambe oo hadda ay haddana isagoo marka hore gaal buu ahaa nin kortaan ku sheegay, islaamnimaas ay kala fogaayeen.
Keweygaas.
Cabdiley. Nin rag wuu ahaa, geesi waa taa laskuma hayo. Laakiin waa
Nin dhib badan buu ahaa.
Dhib badan buu ahaa. Hadda uu soo muslimay.
Hadda uu soo muslimay.
Asagoo tusbax dheer haysto yaan arkay wardinay gowdhe.
Si fiican u wardiyay.
Si fiican u wardiyay. Marka hadda kule nin isbedelay weeyaano. Waan arkaynaa bal maalka shacabka dadweynaha la soo galo.
Aad iyo
Laakiin waa soo dhow yahay, soo dhawaado oo maaragtay ya.
Adi xilligaa hore aad baad maaragtay howlo badan isla marteen.
Ha.
Ma laga yaaba hadda inaad iska cafidaan wixii idin dhex maray?
Maamaani waan aniga mar kastaba aniga waxaan ahaa nin maaragtay nin wixiisa aan berri la sugin baan ahaa. Waad garan sooma?
Aad iyo aad.
Wax dhibo ii geysteenna male. Way isku dayeen inay dilaan, ilaa lix jeer bay isku dayeen. Laakiin waan iska celiyey, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Lacag badan bay soo direen oo laba jeerba waa la iga shubtay. Wax qiimaha ku fadhidayna male. Haddana waan soo noqday, waan ku jira, haddana waan ku fadhiyaa meesha.
Aad iyo aad.
Waad fahamtay sooma? Maya, anigu urka sidaa ma lihi, laakiin been badan oo markii hore la sheegi jiray oo barkeed asaga uu ahaa, yaan waxaan isleeyahay hadduu hadda uu rabo inuu maaragtay ilaahina usoo noqdo, beentiina beenta Dadkiisana usoo noqdo, runtana usoo noqdo, inuu run badan ka sheegi doonaan isleeyahay.
dadkiisina usoo noqdo. Aad iyo Aad iyo aad.
Shakina kama qabo inuu ka sheegi doono.
Aad baa umahadsantay. Maxaad kusoo gabagaban lahayd, xildhibaan, fariin haddii qoladan hadda Soomaalida ee aynu ka soo warranay ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed hal fariin oo kusoo gabagabay haddaan ku odhan lahaa, maxaad odhan lahayd?
Wallahi Soomaaliya meelay joogto o dhanba dadka horta waxaa isku keenaa wakti adag baa isku keenaa. Midnimada waxay ka imaataa wakti adag, wakti adagna waa la maraya, nasrigana wuu dhow yahay. Alaa ina nasrullahi Qariibun, wuu dhow yahay nasri, waa la joogaa.
qariib.
Maanta Soomaaliya say u ildaran tahay iyo fursadda ay haysato uma allala iyo fursadda aan isleeyahay way ka heli doontaa mid weyn weyn aan caadi ahayn weeyaan. Way midoobi doontaa Soomaali, way isku imaan doontaa waxood oo dhanbo. Tallaabooyin adagna way qaadi doontaa. Waxyaabo aanan annaga ku riyoonayn inay noo suurtagal noqon doontana Soomaali bay u noqon doontaa, way suurtagal noqon doontaa. Waad i fahamtay sooma?
Si fiican.
Annaga waxaanu kaga duwannahay Soomaalida Etoobiya. Annaga gumayste Ingiriis baana gumaysanayey, Ingiriiskana gumaysanayey. Markuu naga tegayey dabaqay kala lahaayeen dadka caddaanka u sarreeyey, Hindiga iyo Carabta iyo Soomaalida ku xigtay. Dadka kale oo Kenyaanka oon la noolnahayna
Way ka hooseeyeen.
Way ka hooseeyeen. Weligaana Ingiriiska shaksi shaksi iyo dadad yar mooye colun baan ku hayno, xabad saan ugu rideynay unbuu ka tegey meesha. Waad fahamtay sooma? Aniga awogay hooyana Xasan Axmedna Ingiriis baa dilay. Axmed Cumarna intay qabteen oy ay waxay ku dureen lama garanayo, markay saa usii sideeyeen buu cidda muslimaan dhexda ku dhintay. Inaysan ku dureen baa loo malaynaya. Aabbahay adeerihiisna intay laayeen laa cadad walaa xisaab. Marka dadka xornimo doonka ahaa oo Kenyaanka ahaa oo beriga dagaalamaya sida Maumaumadana, Soomaalida wadanka joogta garab bay u noqotay. Cidda keli oo hubka siinayso, lacagta siinayso, rasaasta siinayso, wax kasta siinayso Soomaali bay ahayd. Way fahamsama? Laakiin xukunkii baa waxaa qabtay nin khaa'inul wadan ahaa oo iyaga ay hagaajisteen oo ugu talagaleen inuu danaha Ingiriiska u ilaaliyo, oo jeel ay geliyeen 9 sano oo beenbeen ah, Kenyatta. Kenyatta mogta weligii Mau Mau uma noqonin, gobonimana uma dagaalamin.
Kenyatta Mau Mau ka mid?
Maya. Weligii ma ahayn, weligii ma ahayn. Nin ay diyaariyeen buu ahaa. Kiibaa marka masiirkii baabiyey dadkii dhabta ah oo soo dagaalamay sidii Soomaalida iyo Maumaumadana yuu colaad badan u beeray. Haatan maanta Soomaalidu waxay qabsatay fursadeedii xaqay u lahayd bay Kenya ka qabsatay. 10 sano markay u badato.
Haddii kale ka yar gudaheed banu Soomaaliya madaxweyne kaga noqon doona Kenya.
Kenya haddii Ilaahay idam.
Waad arki doontaa, insha Allah. Waad gartay sooma? Cuqdadna lagama qabo, cuqdadna Lagama qabo.
lagama qabo. Sax wey.
Marka annaga meesha
Marka fursadaasaad haysataan idinku kaga duwantahay kuwaas.
Fursadaasaanu kaga duwanahay Etoobiya. Tuulo intaad tagta hadda Kenya gudaheeda, aad nin sargaal oo Soomaali aad ugu tegin Ma jirto.
Aadan ugu tagin male. Ama qof Soomaali oo deganba.
Meel kasta beec mushtariga ayaa hadda gacanta ku haysta. Tacliinta aniga waxaan soo galay baarlamaanka wixii 65 Soomaali arday, shan arday, 65 arday keli ay dhigatay jaamacadaha Kenya oo dhanbo 30 sano horteed, 31 sano horteed.
Waa saas.
Maantana 120,000 oo Soomaali baa dhigataa.
Yaa jaamacadaha ku jira.
Jaamacadaha dhigataa.
Maasha Allah.
Way fahamsan? Weliba xisooyinka ugu qiimo badan oo aada loo maaragtay loo Oo loo qiimeynayo, oo sida dhakhtarnimada iyo looyarnimada iyo injineernimada, Soomaalida ugu badan.
Maadooyinka ugu wanaagsan. Maasha Allah.
Population waxaan nahay 7% nahay iyo 8 baan ka hooseynaa, inkastoo aan aad u durqahayno oo dhalidda Soomaalida ay badan tahay, laakiin jaamacadaha waxaan dhiganaa more than 20% ee Soomaaliya jaamacadaha Kenya.
20% ka badan.
Ka badan. Marka weightka annaga, we are punching way above our weight.
Absolutely.
Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Wax Ilaahay unta oo dhibaatoona lagu hayana ma jirto. Meelaha ugu halbowlasanna oo wadankan wadnihiisa ahna haddadan la joogaan gacanta ku hayna. Marka annaga horta waxa weeyaan kuwa un baan xoreyn rabnaa moogay, xorriyaddii waan haysanaa.
Waa sax wey, kuwaas xoreyn u baahan.
Saan doonaan u hadlaya, waad arkaysaa hadda.
Waa sax wey.
Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Saan doona Yaan u hadlayaa.
Yaa u hadlaya. Sax wey.
Berri nin Soomaali wax kastuu ka noqon karaa wadankiisa, nin Soomaaliya.
Waa sax wey.
Wax kastuu ka noqon karaa, somaad fahmin? Marka waxa weeyaan dad aan la noolnahay oo Kenyaan aan isla nahay oon aad isku qadarino oo aan waxyaabo badan aan Xushmad badan lagu wada degan yahay, oo nin ninka kale abaal uu u gelaya aan jirin, nin ninka kale ixsaan u falaya ma aha, xaqii uu leeyahay buu nin kasta kan kale ku ixtiraamaya.
Xushmad lagu wada degan yahay. Ixtiraamaya.
Ha, marka aniga Kenyaan, Kenyaati bay dhahan kuwaasi, mogta horta Kenyaati wax la dhahaa ma jirto, waa qabaa'ilkii Kenyaanka.
Waa saas.
Anna Kenyaan baan ahay. Kenya lagu sheegi waa Kenyaan, qabiil magaciisa ma aha. Qabaa'ilka Kenya oo dhan baa Kenyaan.
Waa ummadda qaranka ku mid.
Ummadda qaranka ka mid nahay, kuwaasna annagana ka mid nahay, kuwa ugu firfircoon baan ka mid nahay mooy weliba kulli waxbaa wanaag baa noo dhexeeya, waan isku ixtiraamnaa, nin ninka kale ku xadgudbana ma jiro. Waa fahamsama? Marka inkaar waxay ka dhacday ku xorriyad ku soo koray oo Talyaaniga Ingiriiska haba ku gumaystaana xaggi joogay, yaa inta raadin inuu kabaqaad u noqdo Kenyaan raadsanaya. War ma helaysid ka inta anaga kabaqaad ma tihi, lagama yaqaanin Soomaaliya kabaqaadi. Markaa meeshaada joog. Kuwaas saasaan ku leenahay.
Sax wey.
Ma diideen, waa iska kilcelinayna. Waa fahamsan?
Aad baa
Sharafta Soomaalida ku ilaaliya meeshiina. Haddaad inta imaataanna annaga nooga dambeeya. Aan annaga ma ogolin in sharaf Soomaaliya lagu ciyaaro.
Aad iyo aad. Allah ku barakeeyo. Aad baa umahadsantahay xildhibaan, oo ku mahad celinaya fursadda iyo waraysigaad nasisana. Aad baa umahadsantahay, shukran, oo ku mahad celinaya. Mahadsanid.